اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد.
Iyadoo inta badan maanta lagu dabaaldegayo maalintii labaad ee Ciidulfitriga, ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Galmudug, kuwa deegaanka waxay ku iideen furimaha hore ee ku yaalla koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, halkaasoo dagaal culus ay kala soo horjeedaan maleeshiyaadka khawaarijta gobolkooda dhacay iyo weli ku dhumaaleysanaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta duleedka magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug kula iiday cutubyo ciidan oo ka tirsan daraawiishta Galmudug, kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Sidaasoo kale waxaa ciidamada la iiday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed Galmudug, si lagu dhiirigeliyo shaqaday u hayaan guud ahaan qaranka. Saraakiisha iyo sidoo kale qaar ka tirsan ciidamada ku howlanaa difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale ilaalinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sheegay inay ku faraxsan yihiin in 30kii soonqaad ay kusoo soomeen difaaca dalka, ilaalinta bulshada Soomaaliyeed, iminkana ay ku iidahayaan furimaha hore ee dagaalka si looga hortago falal ay geystaan khawaarijta gobolkooda dhacaya Al-Shabaab.
Maanta waxaan ku ciidaynaa furimaha hore. Dhammaan waxaan leenahay muslimiinta hambalyo, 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 ciid mubaarak. Si khaasa waxaan hambalyo ugu dirayaa ciidamada dib u xarayntu meel walbay joogaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta, ciidanka deegaanka ee ka dagaalamaya aagga gobolka Mudug. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si khaas dhammaan dadkii shuhadada ahaana meesha ayaa maanta ugu ducaynay. Waxaan leenahay Ilaahay jannatul firdaws ugu bishaareeyo, wixii dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay hanoo bogsiiyo. Sidaasaan ummadda Soomaaliyeed si guud iyo si gaaraba ugu ducaynayna, insha Allahu kariim. Waana mahadsantihiin.
Ee noogu dhammeeyey khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo amni bishii barakaysanayd ee Rabadaan, annaga oo ku soonnay kuna ciidnay furinta hore ee u dhaxaysa Wisil ilaa Shabeellow. Waxaan saaka taagannahay furintii salaada ku dhex tukannay. Ilaahay subxaana qaadir ah baa mahad iska leh. Dhammaan waxaan Ilaahay uga baryahayaa ruux kasta oo muslima inuu khayrka Rabadaanka soo waafajiyo, gaar ahaan saraakiisha guud ee heer state iyo heer federaal leh ee ku sugnayd furimaha jiidda, iyaga oo sooman haddana la dirirahayay khawaarijta diinta iyo deegaanka iyo dalka iyo maalkaba dullaystay, haddana bannaystay, caadaystayna ummadda muslimkaa dhiiggooda inta daadiyaan inay haddana sheegtaan.
Waxaan halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo dhammaan ciidamada heer federaal iyo heer state iyo heer baalka u jira ii sheeg macawisle. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa anta bilkhayr. Waxaan rabaa halkaan inaan uga hambalyeeyo saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda iyo xaruurtooda. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid mubaarak wa anta bilkhayr.
Haddii ay noo dhammaato nabad Ilahay nugu dhameeyana, waxaan geli doonaa dagaalkii khawaarijta, halkii baan kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo ehelkii iyo carruurteennii iyo waalidiinteennii iyo ummadda muslimiinta iyo saraakiisha heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, carruurtooda iyo xaafadahoodii iyo xaasaskoodii.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Wisil Cabdigaraad Cumar iyo sidoo kale agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Mudane Axmed Nuur Cusmaan Cali Barre, ayaa tilmaamay inay ku faraxsan yihiin maanta furimaha hore ee dagaalka ay kula iidaan ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee ku howlan ilaalinta dalka.
Ciidankan waxay diyaar u yihiin meel kasta oo khawaarijta joogto inay haddii la qadaro ugu galaan, la dagaalamaan, ka saaraan ummadda, ka xoreeyaan diyaar u yihiin. Dowladdana waxaan rajaynayaa waxyaalaha ay u baahan yihiin ciidankan tansiilaadka ah inay la soo garab istaagtaan rajaynayaa. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Ilaahay inuu xifdi iyo ammaano geliyo khawaarijta cadowgaana, Ilaahay inuu naga jabiyo, maalinta ciidda fadligeeda Ilaahay inuu nagu barakeeyo.
Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo ciidamada qalabka sida ee dib u xoreynta Soomaaliya meel kasta ay joogaan, hadday kuwa dowladda tahay iyo hadday kuwa dib u xoreynta ay tahay intaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid wanaagsan, farxad ku ciida. Waxaan rajaynayaa inaan insha Allah haddii Ilaahay qadaro aad farxadna aan ku dhammaysanno, guulahan aan kula waaweynna aan ka gaarno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciid mubaarak, Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii soonqaadka ee aan soo gudanay.
Beesha Cali Xaashi.
Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, difaaca koonfurta gobolka Mudug.